Waa tahay daawadayaal, intaan kaga soo noqono heesta aadka u macaanayda idin maqlayseen ee Kan Sugayo, mar kale waxaanu isugu soo noqonaynaa Ubax. Haddaynu heesta intaan kaga soo hadhno, mise weli waad la socotaa?
May, lama socdo, waan ka soo hadhay.
Soo maaha?
Haa.
Waa tahay. Ubaxa, waxaa dadku badan ay yidhaahdaan Ubax Fahma waa gabadh aad iyo aad u xarago badan, sidaan aniguba ujeedo. Miyay jiraan dad gaar oo kaa caawiya, sida maryahaad xidhanayso kale ama designka?
Horta waad mahadsantay. Kol haddaad iguba sheegtay, aad iyo aad baan kuugu faraxsanahay, waanaad ku mahadsan tahay. Dadku iskuma qiraan libinta, laakiin waad ku mahadsantahay. Balse wuxuunbaa anigu dee isma lihi intaa aad igu sheegtay, laakiin waxoogee waan is idhaahdaa bal de.
Marmar.
Haa, waad se ku mahadsan tahay. Horta inantaydaaba dee imika aanu saaxiib naho ileeg.
Maasha Allah.
Haa, shaygaan xidhanayada ii doortaa, dooqeedaan qaataa.
Waad ku go'da.
Haa, isku dooq baanu nahay. Anna dooqayga qaataa, anna dooqeedaan qaataa. Waa saaxiibaday.
Maasha.
Inantaydu annagaa saaxiiba.
Sax.
Haa.
Waa gartaa.
Kuna kuguna dare, isku jaamacadna waanu nahay weliba inantayda.
Maasha Allah.
Miyaad weli aragtay? Dee caalamka way ka
Waxyaalo qaliila dee oo dhulkeena qaliil ku ah. Horta mar kalena anigu waan ku hambalyeynayaa.
Mahadsan xabiibti.
Waa tahay. Ubaxay, tolo cuntooyinka cunto gaar oo jeceshay ma jirto haddaan ku casuumi lahaa?
Aad aad xabiibti.
Waa tuma?
Bahasha laxooxda la yidhaa baan aad u jeclaa.
Bahasha laxooxda anigu layguma maqashiiyeba.
Soo maaha? Waa inta kaa dhiman. Haa.
Intaas baa iga dhiman.
Haa, maasha Allah, wallaahi. Haa.
Cunto cabitaanka ka sheekeen.
Sharaabka kaas bay igu daran. Anigu biyaha waan ka jeclahay cabitaanka kale. Cabitaanka kale sharaabka ma jecli. Biyaha laakiin aad u xiiseeyo, aad u cabaa maraa waaxid.
Maasha Allah, biyo caafimaadka horta kuway ka yihiin. Ubaxay, fankaaga haddaan dib ugu soo noqono, heestii ugu horreysay aad masrax markaad soo istaagta aad qaado, tolo tumay ahayd dad xasuusato?
Heestii iigu horreysaan qaaday waxaa la odhan jiray Garnaqsi. Waxaan wada qaadnay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Jabaan. Waa fanaan qaali oon aada u salaamayo, kabankana tuma, heesana laxamaysta weyna ah, waanu isku kooxnanay. Jabaan wuxuu ahaa fanaankii ama musiciankii ugu horreeyey ee muusig maxay tahay ii tumo aan ku heesa, aniguna kabankuu tumaa, laymkuu tumaa. Dabadeetana waa fanaankii ugu horreeyey kaban ii tuma ayuu ahaa. Hortiisa ka heeso, haa, hortiisa ka heeso. Markaa hees aan wada qaadaynay baa markaa jira, foorjay ahayd markaa. Dabadeetana waxaa la odhan jiray: "Haygu soo gariirine, gurac baad u fahantee, mahmah gabowdo odayaal gorfeeyeen, waxay ku gooyeen niman guura gelino, garhkawrka ku qaban yaanu inuu geedi ku rarin. Hadalka hadalkan gunaanado kaga guuraarage, garma qaatayo soco soco, garma qaatayo soco." Waxaan ku dhawaaqo waa heestii iigu horreysay.
Aad kala qaadaba.
Haa.
Kusoo biirtay.
Haa.
Yaa kugu garab qabtay fanka?
Horta dee marka qofka fanka soo galo, dad badan way ku garab qabanayaan, dee intii Ilaahay u sakhro.
Aad iyo aad.
Aniga horta cidi diidaba ma jirto. Cid kastaa way igu garab qabatay, way igu garab qabatay. Qof kastaa wuu igu caawiyey. Nin walba wuxuu dheeraa uu ii sheegay. Inankaa Cabdicasiis Jabaan aad buu maaragtay markaa soo gelaya fanka. Ninkii igu yidhi buu ahaa: "Waad cod macaan tahay, hees." Anoo dee iska xiisaynayo. Marka aad baan u salaamaya isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa. Waa aad baa laygu soo garab qabtay. Odagaygu wuxuu ahaa musician. Caruurtayda aabahood musician buu ahaa, waanuuna yahay, waa musician caana, Subxaaya la yidhaa. Dabadeetana dee kol haddaan musicianba dee aan xaaskiisa, maxaad u malaynaysaa?
Dee wax hadal.
Haa.
Waa tahay.
Marka
Haddii su'aalaha intaan kaga soo noqono, heestan Axdi may ka hadlaysaa?
Axdi waxa weeyaan waxaan wada qaadi jirnay Cabdifanax. Waxaa ereyada iyo laxankaba le Beelle. Marka wuxuu Cabdifanax laba beyd buu watay, laxankiiyo maxay tahay ereyadaba. Markaa Beellaa sameeyey.
Labadaydan bayd waxaa ku daray abwaankayd, balse waxa fanku sharci buu leeyahay. Sharcigaa fankaa siinaya ereyadii inankii ereyada hore lahaa oo beelle ah, beelle ayaa ereyada markaasaa ku yeelanaya, maadaama sharciga fanku saayahay. Markaa saasuu ereyadii laxankaba uu beella u yeeshay, muusikana subxaanya tumaya.
Waa gartay. Haddaad laba erayo kumidana maqashiiso.
Inaan olol reen kalgacal hurdadii awga u nacay malaadba waad ogtahay. Taasaan kuugu dhaafay, xabiibti.
Waa tahay, intaasaa iga badanba. Iminkii haatan waxaan idiin kala baxayaa mar labaad daawadayaashii. Daawasho wanaagsan.
Inaan igadhu ku noqdo runtii igu weyn tahay oon weliba ifka ku jeclahay. Inaan igadhu ku noqdo runtii igu weyn tahay oon weliba ifka ku jeclahay. Abaydinintanahaday oo hiniga soo dhammaatay, naftuna aamustiide. Abaydinintanahaday oo hiniga soo dhammaatay, afkuna aamustiide. Axdigiyo jacaylkay kuma ilaawin, mana oolin wacadkii haddana kugu ursamahay. Axdigiyo jacaylkay kuma ilaawin, mana oolin wacadkii haddana kugu ursamahay.